Si kedisaan maanta usoo baxay, saaka subaxii usoo kalahay. Arrin deg degana waan u imid oo ah halkan oo lagu qabtay saddex harimcad oo yaryar oo dhala oo boon lagu qabtay shalayto, oo guddoomiyaha iyo askartiisuba ay qabteen. Guddoomiyuhu imika dhinacaygan fadhiya, Ilaahay runtii ha ka jisaayi siiyo, si deg dega noola soo xidhiidhay. Markii noola soo xidhiidhayna annaguna aanu isku taxallujinay inaanu u nimaadno oo maaragtay la aragno oo raggii lagu qabtay police stationka la geyno. Taliyaha qeybta aanu runtii aada iyo aada maanta isaguna noo soo dhaweeyey oo si weyn noo soo dhaweeyey, isaga qudhiisu aanu kala ballanno sidii raggaa maxkamad loo keeni lahaa. Se wada ogtihiinba, imika dhibaato weyn oo soo korodhay baryahan dambena isa soo taraysay baa jirta, oo ah xayawaankan la dhoofinayo, laga dhoofinayo, lasoo marinayo Awdal, Etoobiya laga keenaya, Awdal soo maraysa, halkaa ka baxaysa, Yeman tegaysa, dhulkii kalena usii dhul shisheeyana usii baxaysa. Marka in badan way la baxsadeen, laakiin runtii imika waanu usoo jeesanay. Saaka Hargeysa waxaan filaynaa inaan ugu maxkamaddu ay xukumaysay nin isagana saddex lagu soo qabtay. Taliyaha airportka ayaa iyaguna ciidanka taliska airportka gacanta iyaguna ku haya, saldhigaasi ku xiran yahay. Taliyuhuna aada iyo aad buu runtii u mahadsan yahay, noola shaqeeyey. Waxaase xusid weyn mudan iyaguna jananka ciidamada booliisku inuu isaga qudhiisu xalay oo dhan khadka uu noogu jiray, noo soo sheegay, isku kaayo wada xidhay. Marka iminka waxaad moodaa in wadankii oo dhani uu maaragtay usoo jeestay, ciidanku usoo jeestay, shicib ahaan usoo jeesteen, maamulku usoo jeestay. Annaguna ka wasaarad ahaan aanu iminka doonayna aanu runtii ka midho dhalino hawshaa socota oo ah wax allaaliyo waxaa xayawaanee la dhoofinayo, ama shimbira ha ahaadaan ama shabeel ha ahaadaan, harimacad ha ahaadaan, wax allaaliyo wixii waddanka ka baxaya inaanu runtii gacan bira ku qabano ayaanu iminka anaguna ku tala jiraa. Laakiin saaka waxaan usoo baxay hawshaasaanu imi Awdal.
Mudane wasiir, maanta ma cusbaa wasaaradda horumarinta deegaanka iyo horumarinta miyiga. Muddo badan bay soo shaqaynaysay oo ay ka howlgelisay deegaanada Somaliland oo dhan. Hawshanna dee dhowr jeeroo hore ayay soo noqnoqotay oo gobolkan Awdal ugaadh badan baa laga dhoofiyey oo nooc walba leh oo shabeel ku jiro. Marka idinku diyaar ma u tihiin in arrintani oo ma idinka go-an tahay in si rasmiya wax looga qabto? Maxaase sharciya oo u yaalla qofka lagu qabta howlahan oo kale inaad tallaabo kaga qaadaan? Intii hore waa la dhayalsaday.
Runtii si weyn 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 baa loo dhayalsaday. Ka wasaarad ahaan way naga go-antay inaan wax ka qabano, waana laga warhayaa inay inta badan Awdal ka baxdo oo halkaa ilaa Lughaya ilaa Jiida halkana ay soo marto. Waxaanad markii hore moodeysay ciidanka qudhoodu inay iska indhatirayeen, qaarkoodna waxaaba lagu eedeynayay inay iyagu kulaba jiraan falka ayaa lagu eedeynayay. Marka nasiib darro horta waxa weeyaan region dhan oo isaga qudhiisa lagu tilmaamay dee waqti kastaba iyada waaba iska waa nasiib darro in region dhan lagu tilmaamo dee inay dee iyaguna burcadka ay yihiin xayawaanka oo maaragtay dad baa jira budcad badeedahe, iyaguna halkan dadkii joogay ay noqdeen burcadka, iyaguna dee ka ganacsada xayawaanka, ka ganacsada duurjoogta ah. Marka iminka haa, way naga go-an tahay, waxbaanu ka qaban doonaa insha Allah. Laakiin foolkari fool ma dhaqdaa la yidhi. Waxa weeye in loo soo wada jeesto, inay maxkamadu usoo jeestaan kow weeyaan, xaakinadu usoo jeestaan, oo haddii cid kasta u timaada aan nala ka sii dayn. Ka wasaaradahan xaakinka naga sii daaya, annagu isagaan muducide ku noqonayna. Booliiska naga sii daaya, iyagaan muduci ku noqonayna. Shicibka naga sii daaya, iyagaanaanu u naxariisanayna. Gobol kastaaba iskii waa inuu isagu isu sii ilaaliya. Dikreetaa jirta uu 10 casho horteed ilaa shan bisha 6deeda soo baxday, bishan aynu ku jirno maanta 6deedii waan keenay dikreetadu. Waa taasi, waa ta cid kasta way ku socotaa, dhammaan bay ku socotaa. Marka mar walba dib u akriyo, waa dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madax banaane dawliga ah, maamulka gobolada iyo degmooyinka, dowladaha hoose ee dalka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si weyn buu madaxweynuhu ula ballamay. Khayraadkeena weeyaan, waa inagaale, waa khayraadkeenii. Waxaa la dhoofinaya halkaa laga dhoofinaya ee Yamani tegaysa sii dhoofinaysa waa wixiin, waa khayraadkeena. Dee in qof allaale qofkii damiirlay intaa in loogu damiiro ku harsan yahay waa inuu qabtaa, waa inuu xakameeyaa, waa in sharciga lala tiigsadaa, waa inay soo sheegaan meel walba, god walbay galaan soo sheegaan. Lacagta waxba ma tarto, qiimahaba male.
Laakiin xayawaanka kaa dabar go'aya ee iyagoo dhalo intaa laaleeg maanta gacantaydan saa ugu qabta, saddexdoo min dhal intaa laaleeg survive garoobi maayo, maba noolaanba karaya, malkanba kulaylkama ma noolaan karayo. Hooyadoodna laga soo qaaday, Ilaahayna wuu isu miisaamay dee adduunka.
Ha, mudane wasiir, waxaad imiga usoo xamaan qaadatay oo deg deg ugu soo baxday saddex harimacadoo laga qabtay deegaanka Boon. Waxaana toddobaadkan ka dhacay deegaanka Boon, gaar ahaan Xalemaale iyo degmada Baki, in degaankii ay baabiyeen daadad ka fatahay doox ku yaalla Xalemaale iyo Baki, oo bridge weyn oo ku yaalla oo kanaalo biyo siin jiray 70 beerood ayaa iyaguna waxyeelo soo gaadhay. Taasi ayaa ka weyn baana la odhan karaa. Marka maadaama aad xukuumaddii maanta wakiilka tood wasiir tahay, marka arrimaha waaweyne kale maxaa idinka qorshanaya gurma deg dega loogu sameyn waayo?
Horta aniga imikaabad ii sheegtay. Horta roobka markaynu baryayno Ilaahay, aynu taarka u diranayno, aynu gacmaha hoos dhiganayno, haddana inaynu dib maaragtay dee eed kale haddana aynu wax eedayno, horta uma qurux badna. Horta gacmaha aynu hoos dhiganayna Ilaahay uu inoogu jawaabay ee roobabka inasi, horta mahad baynu ku celinayna. Mar labaadka wax alaale wixii dhibaato ka yimaada, dowladda Somaliland dee diyaar bay u tahay. Hay'ada khaasiina dee shaqay ku leeyahay, hay'adda dhaneed gurmadkaa jirta ee naraag la yidhaahdo oo inay timaado ay tahay, annagaa mas'uuliyadda ay tahay, beerahay mas'uuliyaddooda tahay. Intaasoo beerood haddee kanaalkaasi uu ka jabay, beerahay mas'uuliyaddooda tahay, dowladda Somaliland bay mas'uuliyaddeeda tahay, waana loo tegaya. Laakiin ka wasaarad ahaan saddexda markaad leedahay wax ka sii waaweyn, wax aniga igala sii weyn saddexdaa harimacad ama lixda maanta aan soo helay waa lix imanka aad yaabaysa siday yihiin, siday u noolaana Ilaahay baa og. Lixdaasi inta waddanka Somaliland ay ka dhoofaan, Yaman loo iibgeynaya, kasii baxaya khayraadkii dalka. Aniga horta ka wasaarad ahaan dee taasaa maanta iga sii weyn.
Waayo Maamulka degmada.
Boon maan tegin, halkan aan kula kulmay guddoomiyaha, isna xaggaasuu kasoo daraaf garay. Marka halkan aan horta labadayadu isugu nim. Waxaana se nooga qorshaysan waa loo imanaya, dee dadka waa loo imanaya, ama haboon ha ka dhacdo ama bari ha ka dhacdo, meesha marba dee dadkeenu ay dhibaatada ku hesho, dowladda Somaliland heegan bay u tahay, heegan weynna way u ahayd, iminkana way u tahay. Laakiin anu midun baan idiin sii sheegaya, war markay ay roobabku ina helaan abaar, markaynu waynu aragno, markaynu abaar inagu dhacdo qayladeena waa aragtay, buuqeena waa aragtay, roobdoon baynu akrinaa, koono kasta waynu akrinaa. Ta marka ay roobku ina helo, horta mahadda aynu celino. Dabete markaa aynu mahadda celino, taarka aynu darano Ilaahay inooga soo jawaabay, aynu mahadda celino, waxa laaliya wixii dhibaato ee kala yimaada diyaar baa loo yahay.
Aan kula kaftamo, Shukri. Muddo badan baad wasaaraddan xilkeeda haysay. Intii aad xilkeeda haysayna dhinaca galbeedka weli umaad soo jeesay, bari uunbay ku mashquulsan tahay baa laguga xantaa. Marka imiga isbeddel ma la iman doonta adigu sida aad iskaga reebtid hadallada ka soo yeedhaya gobollada galbeed?
Waxay gabi lama soo dhaaftay, gabi loo dhowr jeer baa gabi lama soo dhaaftaa la yidhaahdaa, soo maaha? Maya, runtii Awdal waa region dihin, waa region noo dihin, waa region runtii iminkana ka qayb gelaya horumarka aanu u wadno dalka oo dhan, qayb bay ku leeyihiin. Iminka mashruucan sanduuqa horumarinta ee Somaliland xafiiskoodii waa la hagaajinaya, waana loo qalabaynaya, waxbaa loogu daraya, dhismaa loogu daraya, waana loo qalabaynaya. Beertiina waa inay la yimaadaan, dee nurserygiina waa looga baahan yahay. Marka way ku jiraan horta tirada shaqaalaha markay timaadee la qaybiyana. Dee sanadkii hore wixii igu soo beegmay, anuu imika sanad baan joogay, inka badan maan joogin, wixii kusoo beegmay Awdal waanu siinay. Sanadkana wixii kusoo beegmay weliba dee la shaqaale kale ma hayne, waxa weeyaan forest guardska. Forest guardskana dee rag baaba jooga iminkaa fadhiyo 7 sannadood, 7 years iminka tabarax ku shaqaynayo oo Ilaahay khayr ha siiyey, si weyn uga shaqaynayo, Boon oo kale dee joogay. Marka runtii waana loo soo jeesanaya. Waddanka oo dhan maan wada marinaya, inta ii dhiman bay ku jirtay Awdal ku jirtay, dhul baanan tegin iyada qudheeda. Laakiin ka wasaarad ahaan way noo qorshaysan tahay, maadaama aan deegaankii oo dhan aanu ka shaqaynayno, inaanu Awdal la xooga saaro haddii alayna.
Sacaadatu wasiir, waxaad ka dhawaajisay inay tahay gobolka ugu budhacad badan sidaad ka sheegtay. Ma waxaad ula jeedaa gobolka ugu tuugaysiga badan ama ugu kontrabaanka badan xagga xayawaanka waa gobolka Awdal?
Waa gobol.
Markaad daraasaad samayseense 3dii sane ugu dambeeyey wasaaraddaadu imise laga dhoofiyey?
Iyadu tani horta waxaan u malaynayaa Mid lamidi horta maba jirto, mala ma jirto. Horta Awdal mid lamidi ma taalo. Awdal waa laga dhoofiyaa, waana la ogyahay, waa sidaasaa loo eegaya, iyadoo la eegaya saa la isugu dhiibaya. Markii ugu dambeysay imika macaawo maanta oo kale toddoba kalaa meel lagu haya, toddoba kalaa Awdal dhexdeeda yaala. Iska daa intana Ilaahay khayr ha siiya ragga dee ka shaqaynaya maanta, iyaguna kabaa usoo xidhay ayaa iyagu qudhoodu dee nagala shaqaynayo daba taagan. Midun baan anigu idiin sheegay, xagga xayawaanka waa number one kay u yahay. Halkaasay ka dhoofiyaan, halkaasay ka soo geliyaan, halkaasay anay ka dhoofiyaan. Walaa boliiskii, walaa militarigii, walaa maxaygii markaad eegto, walaa xafiiska iyaga dee aan ku darane, yaan anaguna iska darane, waxaad moodaa inaanu si weyn uga gaabino, gaabis badan uu ku jiro. Marka eedo imankaanu usoo jeesanay ka wasaarad ahaan, imankaanu usoo jeestay, weliba ka shaqsi ahaana anigu usoo jeestay Somaliland maabkeeda.
Maadaama sacaadatu wasiir aad usoo jeesatay horumarinta iyo xakamaynta tahriibinta ama dhoofinta xayawaanada, hadda xafiiska gobolku leey wasaaradda deegaanka male haykalkii dowladeed, board male, xayndaab male, maxaa kaaga qorshaysan?
Horta tiritaa waxba ka qaban.
Iyaga waaba nagan u dhisayna, xafiiskii waa la hagaajinaya, xafiiskii waa loo qalabaynaya, xafiiskii shaqaalihiisii dib baa loo train garaynaya, trainingka way ku jiraan. Wixii lala qabanayay gobolada kale oo dhanna koobay ka tahay, iyaduna waa lala qabanaya, taa layskuma hayo. Laakiin waxa ka hore waxa wax walba ka horeeya hadalku waxba ma taro. Hadal wax allaaliyo wuxuu taraa ma jirto, action baa waxa ah. Itusoo itaabsiya Awdal ha itusto, hana tusto oo caalamka ha u sheegto, ila maabkaynu ku naanaa caalamka, maabkii caalamkaynu ku naana. Dowlad soo koraysa oo aan aqoonsi lahayn oo Soomaaliya oo Somaliland la yidhaah ayaa iyadii maalin walba marayaan intaasoo xayawaani ka gudbayaan, badaheedii ka gudbayaan. Dee koobay ka tahay Awdal. Awdal iyadu markaa iyadu hays xalaalayso, iyadaa looga baahan yahay maanta inay iyadu dibadda isdhigtay sida regionada kale.